Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe. Iftiinka waxyar idinka leexinaa, iftiinka ma qurxoona, iftiinka idinka leexinaa. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada, soo yaaca, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba dunida daclada aad ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo yaaca horta, hala soo yaaco. Warbixinta intaan insiin, mucaaradkii markii danihii Rooble la waayey, warbixin ayaa inii hayaa. Horta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markay heshiiyeen, xafiiskii Rooble waa xirmay, xafiiskii Rooble waa xirmay. Suldaan, waa mahadsan tahay adigii suldaamiyiinta Soomaaliyeed ee dowladda taageersan. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Muuqaalka la sheergaray, waxaa noo ballama muuqaalka dadku inay soo bataan oo 500 gaaraan keliya ayaa noo ballama, hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Soo dhawaada. Faysal, soo dhawow. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Dadka haddaan magacyada tiriya qaar kamid ah wuxuu leeyahy: "Guddoomiye, maxaa aniga dadka keliya taqaanid miya? Aniga ima taqaanid miya?" Marka asxaabay, raalli ahaada. Dadka qaar qoraallo oo waxay soo qorayaan fanfaniya. Hala sheergareeyo muuqaalka, la sheergareeyo. Mucaaradkii ayaan warbixinin kaga hayaa. Saaki cabaadkooda ayaa baxaya. Xalayna lifekii waan kugu sheegay markii maxkamadeena ciidamada qalabka sida kula gabay. Warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal intaa idinkaga akrin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo yaaco. Waxaan rabaa inaan in la wadaago wax yar keliya. Muuqaalka la sheergareeyo, dadkaa soo bataan. Maxaa la yidhaahdaa? Allooda beer kuu dhiman, allooda beer kuu dhiman. Soo dhawaada, warbixin ayaan rabaa inaan in la wadaago. Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Jarnaal Cabdulaahi Buule Kabey shalay marka uu hadlay dad badan ayaa isbedelay. Waxaan moodaa muuqaalka inuu madaxa iiga dhow yahay. Sidaas maaha, oo hoosta wax yar iiga jiro. Dulqaata, waxaynaan sikinanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haa, soo dhawaada, warkeyga si fiican u dhegeysa. Axmed, Axmed, dadka igu xiran. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay kiiskii Ikraan Tahliil iyo baaritaan hordhac ah. Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Jarnaal Cabdulaahi Buule Kabey ayaa waxa uu ka soo muuqday warbaahinta dowladda isagoo ka hadlaya kiiskii Ikraan Tahliil. Allah beerka u dhiman. Markaas Jarnaal Buule Kabey ayaa sheegay in baaritaan lagu sameeyey taliyihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Farey iyo Cabdulaahi Kulane, Kulane Jiis. Alla, markaas wixii ka dambeeyey mucaaradku way cabaadeen. Hadda waxay bilaabeen inay ra-iisul wasaarihii caayaan. Ra-iisul wasaarihina ma cayn kartiin. Shalay ra-iisul wasaaraha markuu inla jiray waad ammaanayseen. Afkii Soomaali waxaa maqli jiray: "Af wax cuna hee xisho." Isax amaahda isax, af wax cune xisho. Soo samahayn Soomaalida waxay tiraa: qofka haddii wax la siiyo xodaa waa xishooda. Afkii shalay ay ku ammaanayeen Oo Rooble intuu ka dhacay, Rooble intuu ka dhacay, Rooble Farmaajo khiyaanadiisu waa arkay, Rooble intuu ka dhacay, Rooble intuu aaday, Rooble bababababa jababababa. War ka daaye, war ra-iisul wasaarahan masaakiinka hawaalina, war ka daaye, war ra-iisul wasaaraha dhibinina, war ka daaye. Maya, ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo waa kala tageen. Thank you, thank you, walaalkay macaani, thank you, Allah ku sharfo. Qabiil shaqo kuma lihi anigu, qabiil shaqaday maaha. Qabiil 30 sanaan ku dhex jira, brother. Waxaa la rabaa waxa faa'iidada ku ah inaa ogaatid. Hadda iskuulkan jajaban ee agteyda ah ee qashin qubka laga dhigay, maantana iskuul aad u qurux badan, madaxweynehena kheyr Allaha siiye, iskuul aad u qurux badan, iskuul isheeg maxaa la dhahayay, aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay ugu riyaaqeen, agoon dadka Soomaaliyeed kuwa waxaysta xataa carruurtoodii geysteen, waa free. Ugu yaraan 15 macalinaa dhigta, dowladdaa lacagta siida. Faa'iido miyaa mise waa khasaaro? Adaan ku weydiinaya, faa'iido miyaa mise waa khasaaro? Warkayga si fiican u dhegeyso. Afkii ra-iisul wasaaraha lagu ammaanayay in maantana lagu caayo. Ada ra-iisul wasaarehena hadduu garto inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo, naxariis ay soo gashay, maanta uu ogaado qabiil waxa uu yahay. 30 sano dalkan dhibaato ku jira, ra-iisul wasaarihi hadduu garto inuu madaxweynihiisi la heshiiyo, madaxweynihiisi isaga isla shaqeeyaan, madaxweynaha isaga ay is afahmaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda maalin dhoweyd wasiirkii arrimaha dibadda ee xilka laga qaaday, aad ayaan uga xumaaday, laakiin xilkii waxaa la ii sheegay inuu ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu bedelay agaasimihii madaxtooyada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, thank you Nuur, Nuur, thank you, waa mahadsanta. In maanta ra-iisul wasaarihii afkii shalay lagu caayaya la ammaano. Adeer Roble, waxaan leenahay waa mahadsantaa Roble, thank you ra-iisul wasaare, keep going ra-iisul wasaare, tawaafiiqda Ilaah ku waafajiyey. Waxaa maqli jiray Ilaahay qofka uu kheyrka la doono wafuqu u waafajiyaa fi diini, diintu waafajiyaa. Rooble Ilaahay ayaa kheyrka la doonay inuu garto inuu dowladdiisa iyo dalkiisa u shaqeeyo. Adeer, dalka madaxweyne aan qabiil ahaynaa dalka jooga, madaxweyne Soomaaliyeedaa jooga, madaxweyne Soomaalida ay ku weyn taha jooga, madaxweyne qabiilista aan ahayn, hantida shacabkana ilaalinaya, isagana aanan cunayn, ka ilaaliyey ehel iyo qaraabo iyo daday wax u yihiin. Madaxweynaha waa diiday in xoolaha ummadda Soomaaliyeed la cuno, waa diiday. Cid walba ha ahaato, ama familigiisa ha ahaato ama dad kale ha ahaado, madaxweynaha wacdu wuxuu ku maray inay nafta inta ku jirto aakhiradiisa uu shaqaysanayo, ummadda Soomaaliyeedna uu samato bixinayo. In daacada inuu yahay maanta ayay ku caddahay in ra-iisul wasaarihii la heshiiyey la caynayo oo mucaaradkii ay barihii bulshada ay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yiri, Hebel Daahir ayaa yiri, Sheekh Shariif ayaa yiri, Xasan Sheekh ayaa yiri, intay soo sheergareeyaan. Wargeysa maxaa dhegeysa? Muuqaal nin soo qoraa lasoo sheergareynaa ama qoraal uu nin soo sheergareeyey ayaa kor waxa lagu qoraa hebelaa yiri, hebelaa yiri, ha kaa saarta adeer. Ra-iisul wasaaraha waa muwaadin Soomaaliyeed, qofka bini aadankana waa qaldami karaa. Mise waa beentay? Carab iyo ilka iskugu dhow, carab iyo ilko ayaa iskugu dhow, waan isqaniinaa, iyakaa is ilaalin lahaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofka waa qaldami karaa. Ra-iisul wasaaraheenna hadduu qaldamay oo ra-iisul wasaaraheenna maanta inuu dalkiisa iyo dowladnimadiisa u shaqeeyo uu gartay, in maanta la caayo maaha. Aniga ra-iisul wasaare Rooble shaqadan marka uu ku jiray oo aan arkay inay dad dhiiqa lugaha u geliyeen, waan u sheegay, waxaa dhiiqa lugaha lagu gelinaya ra-iisul wasaare, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa ra-iisul wasaare. Isagiina waa gartay, isagiina waa gartay, isagiina waa gartay, waa fahmay in dhiiqa lugaha loo geliyo, waa ka tegey waxaasoo dhan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xogtii ugu muhiimsanayd in ra-iisul wasaarihii ay maanta mucaaradkii caynayaan. Allahu akbar! Waa kaas Bulo Kabe, ninkaas ka Ma kaftamo ninkaas, ma kaftamo ninkaas, ma kaftamo. Wakaa Ikraan Tahliil baabuurkii lagu qaado wakaas. Hay, alla mar dhow, alla mar dhow dad maxay xaar ka wareegi doonaan? Ardad mar dhow maxay xaar ka wareegi doonaan? Warkayga si fiican u dhegeyso. Ma fahmin, ma fahmin. Soo dhawaada asxaabay. Marka Buula Kabey wuxuu sheegay baabuurkaas mucaaradka inay leeyihiin. Allahu akbar. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwa qaran dumiska ee dowladda u waayay qiil, gaarigaas waka Buula Kabey fartuu ku haya. Alla mar dhow maxaa la ceeboobi doonaa? Alla mar dhow maxaa la ceeboobi doonaa? Ilaahu hana ceebeen, Ilaahow adduun iyo aakhira hanugu ceebeen, ceebteennana astur. Ilaahow tawaafiiqdana waafaji. Ilaahow cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubanna sii. Ilaahow tawaafiiqdana waafaji. Ilaahow nagu dil annagoo dalkeennii iyo dadkeenna u shaqaynana. Dhimasho kama cabsoonayo. Rag iga qaalisan, iga lacag badan, iga aqoon badan ayaa dhintay. Marka geeridu waa loo wada siman yahay. Ninkii geeri ka cabsoonayow, naftaan waxay kugu tahay aamin, naftaan waxay kugu tahay aamin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Fiidooga ma share garaynaysiin, laakiin komediyada joojiya, fiidooga share gareeya, muuqaalka hala geeyo bartii loogu talagalay. Waxaan rabaa inaan inii soo bixiyo warbixintii Buulo Kabe, xeeralyaha ciidamada qalabka sida. Hey! Wakaa gaarigaas yaa lahaahe? Mucaaradkaa leh. Warkeyga si fiican u dhegeysa. Gaarigaas yaa leh? Mucaaradkaa leh, adeer, mucaaradkaa leh. Waa la soo caddaynaya. Kuula gabay ninkaan iyo shuute hadday ku galaan balaayaa ku gashay. Wallahi ninkaan iyo shuute hadday ku galaan balaayaa ku gashay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, aan ku akriyo Buula Kabey warbixintiisa. Xeer ilaaliyaha guud ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Jarnaal Cabdulaahi Buule Kabey ayaa waxa uu ka soo muuqday warbaahinta dowladda isagoo ka hadlaya kiiskii sargaalad Ikraan Tahliil. Jarnaal Buule Kabey ayaa sheegay in baaritaan lagu sameeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kusimaha taliyaha NISA Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Farey iyo Cabdulaahi Kulane, Kulane Jiis saa u taqaaniin, ninkii Shabaabka indhaha ka riday, taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA. Jarnaal Kabey waxau caddeeyey in hay-adda NISA ay la shaqaysay guddigii loo guddiga ka caawiyey dhinac kasta oo baaris ah. Wuxuu sheegay in NISA ay la shaqaysay guddiga iyadoo ka caawisay dhinac kasta oo ay u baahato baarista. Sida kale, xubnaha la baaray waxaa ka mid ah sargaal Asma, magaceeda lagu sheegay Asma, sargaalada Asma. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Muuqaalka share kale uma jeedo brother, anaa igu mashquulsantay. Salaan lamida walaalkay macaani, salaam lamida. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga hala share gareeyo. Waxaa waaye dad badanay dhibasaa in maanta ra-iisul wasaare Rooble la caayo oo mucaaradkii caayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Hebel Daahir iyo Sheekh Shariif iyo kuwii mucaaradkii ay ra-iisul wasaarihi caayaan, albaabadii xafiiska laga xiray. Rooble waa nin fiican, garashana leh. Ninka waa la ammaanaa. Ra-iisul wasaaraha markuu wax qabto waa la ammaanaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ogaaday nimankaan isdadhoy ay rabaan keliya dalka inay cunaan. Hashii geesaha laga cunay ee hadda la daaweeyey oo Farmaajo daaweeyey ayay rabaan mar kale inay caloosha kala baxaan oo magaaladan indhaha laga rido. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso.
Share gara uma jeedo, laakiin share garada cadowga waxaa la rabaa inay og yihiin. Share garada waxaa la rabaa dadku inay gaarto oo la ogaado. Adeer, Farmaajo nin ka daacsan dalkan ma soo maray. Farmaajo nin ka daacsan dalkan ma soo maray. Aan oo aqriyo, meel fiicanay noo maraysaay. Waxaynu sugayaa 53 daqiiqo waaye, ilaa hal ay ku dhacaso 7 daqiiqo ka bacdi muuqaalka waa bilaabi doonaa, ilaa 500 aad gaarsiidin hadduu Ilaah yidhahdo. Wacalaykum assalaam. Fiiri, Cabdixakiin hadduu gadaal ka soo galay, Axmed hadduu gadaal ka soo galay, Cabdicasiis hadduu gadaal ka soo galay, waxaasoo dhan share garay ku gaarta. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garaysiin ininkoo mahadsan. Warbixintan dad badan ayaa ka naxay oo saaka soo hadlay oo yiri ra'iisul wasaarihii tuug waayo, ra'iisul wasaarihii lacagaa la siiyo, ra'iisul wasaarihii Qadar uu tegayo, babababa, kiiskii Ikraan Tahliil lacagu ku bedeshayo, bababa. War maa ka daysiin? War shalay ra'iisul wasaaraha ammaanayseen, maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo kuwa mucaaradkow yaan afkii shan lagu ammaanay ra'iisul wasaaraha lagu cayn. Rajada keliya dalka leedihiin waa ra'iisul wasaaraha. Saddexda wallahi ra'iisul wasaaraha hadduu Farmaajo intuu u tago yirahdo, "Farmaajo, amarkaagaa soconaya," meelaha ka baxdeena la weynaa. Ninkaan waa ninka inii xoogaa jiljileecinaya maahe, oo inaad hadashiin iyo in kaleba ogol waayo maahe. Mar hore ayaa laynii qorsheeyey in intii gacmaha laydinka xiro waddamadaa ka timaadeen dib laydinkugu celiyo, Soomaaliya dambana kuma soo noqonaysa. Laakiin ra'iisul wasaaraha, thank you boqortooy walaalkay macaani, thank you. Ra'iisul wasaaraha jileecan iyo ay ka arkeen nimankan inay maalintii xafiiskiisa tagaanna ay ammaanaan, ay yidhahdaan ra'iisul wasaarihii Farmaajo waa kala tageen, ra'iisul wasaaraha inuu Farmaajo tuugiya arkeen. Haye, ra'iisul wasaaraha inuu Farmaajo tuugiya u arkeen, maxaa maanta ku aynay? Adan anaga weli managa maqashay ra'iisul wasaaraha Qadar uu tego lacagaa la siiyo bobo? Managa maqashay? Maya. Waxaan ku hadlana inay miisaamiyihiin hal rabaa. Anugu ninkaan hadduu mucaarad noqdo, mucaaradan u xisaabana, hadduu ninkaan muxaafid noqdo, muxaafidaan u xisaabana. Laakiin inaad ra'iisul wasaaraha ammaantid, aad tiraahdo waa inaad arkay ra'iisul wasaaraha Farmaajona Mareexaan waaye babababa, maantana aad tiraahdo ra'iisul wasaarihii lacagaa la siiyo Qadar uu tegayo, ra'iisul wasaaraha uma horreyn markii uu Qadar tegay dhibaatada. Adeer, ra'iisul wasaaraha wuxuu ogaaday wax kuula gabi, kuula kabey uu soo ogaaday. Jarnaal Cabdullaahi Buula Kabey waxa uu soo ogaaday ayuu ra'iisul wasaaraha soo ogaaday. Adeer, aniga og ra'iisul wasaaraha xagguu joogaa oo ra'iisul wasaarihii dalka ah oo hay'adda nabad sugidda iyo taliska booliiska iyo wasaaradda amniga ay warbixin siinayaan. Annakaa og oo shacabkii magaalada ah. Ikraan Tahliil waxa dilay inay mucaarad yihiin cid walba waa ogta. Laba shay waay: inay dileen iyo inay kicisteen oo meel ku qariyeen ay yidhahdeen kursigan Farmaajo uga qaadana, halkaa noo joog, lacagna la siiyey. Labadaas shay ay noqonaysaa. Waana ogaan doontiin haddii Ilaahay inta uu nafta baaqi ka dhigo. Dalka doorashaa ka dhacee, madaxweyne Farmaajo waa soo noqonayaa, ay dhale waa baxayaa, tuug waa baxayaa, xaaran kunax waa baxayaa, kuwii guryaha islaamiyada haysta waa dhiibayaan, dalka amnigu noqonayaa. Dowladeennii awoodda lahayd in anaa Africa aan u dirno, Etoobiya inaan ciidan nabad ilaaliyan u dirno, aan dhexda dhigno ciidamo Soomaaliya. Allahu akbar. Ha, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. African Union oo la yidhaahdo Soomaaliya ugu awood badan Africa maanta ciidamo Etoobiya hoo dirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii ra'iisul wasaaraheennii uu maanta gartay inuu dalkiisa iyo dadkiisa si daacad ugu shaqeeyo, Buulo Kabey, Buulo Kabey Mareexaan miya? Mareexaan. Alla dadkaana, alla dadkaana, war dadkii waa jabeen. Waqtigan waa waqtigii maantoo kalena madaraan naf. Ani xala waa inii sheegay in qaar ka mid ay dhihi doonaan kuma qanacsanin maxkamaddii ciidamada qalabka siday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxkamadda ciidamada qalabka sida inay yidhaahdeen kuma qanacsanin. Allahu akbarey, Allahu akbarey. Nimankii diiday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ya maxkamadda ciidamada qalabka sida nimankii diiday maxay rabaan? Maxay rabaan? Ininkaa inu weydiinaya. Ha, bashka waa ku salaamay. Maxay rabaan haddii maxkamaddii ciidamada qalabka sida iyo CID dii dalka maaha, NISA maaha? Waxaa kaaga daran sida ciidankeenna NISA loo bahdilay. Nimankii loogu talagalay kiiska inay baaraan Oo caddeemo ay keenaan oo qof walba ay ka shigaan taleefankiisa GPS ku xirtaan oo ay dhaqdhaqaaqayada dadka la socdaan ayaa la yidhi iyadaa iyo kaa dil. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Maanta in hay-adeennii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hoosha in loo dhiibo ahayd, iyada ay intay caddeemo keento maxkamadda dadka kusoo xirto, dadkaasna maxkamadda waxay qaabilsan tahay in dadka caddeemanka iyo dembiyada lagu hayo la hor keeno, ay dacwadda la qaado. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa, bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Dadkan Xasan oo leef ma sheergarayaan, dadku gacmahay la'yihin. Maanta waxay maraysaa mucaaradkii iyo Roobley maraysaa in Rooble la caayo oo barihii bulshada laga caayo oo la yidhahdo Rooble lacagaa la siiyey, Rooble waa sidaan babababa. Anaa shalay markaad aad oo Rooble inii hiilinayey oo dowladdii madaxweynihiisa la dagaalamayey oo madaxweynihii uu u dhaartay uu yiri waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, dalka iyo dadka inaan khiyaanayn iyo madaxweynihii. Waxaa uma dhihin kitaabkii uu ku dhaartay Ilaaha kula xisaabtami doonee uu baal maray uu mucaaradkii aaday ra-iisul wasaaraha. Annaku adeer ma ceynayn ra-iisul wasaaraha, waxaan dhahnay ra-iisul wasaare ka joog, ra-iisul wasaare dhuuqaa lugaha lagu gelinaya, ra-iisul wasaare tuugadan kuma anfacas. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aba macaanto dhammaantu waa ina wada salaamay. Muuqaalka sheergareeya. Ra-iisul wasaare dhuuqaa lugaha lagu gelinaya, ra-iisul wasaare madaxweynahaaga iyo dowladdaada ha khiyaanin, dalka xaalad xunuu maraya. Ra-iisul wasaare maanta waxaad noqotay hero oo nimankii Farmaajo diidana doorashaa ka keentay. Ilaahay maruu magaca bixiya, magaca Ilaaha darajada bixiya, Ilaaha xilka bixiya, Ilaaha aqoonta bixiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare ha raacin, waa ku baryaa. Ra-iisul wasaare kadaa aan dhahay may waraa dhaaf ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Habargidir waay, Farmaajo Mareexaan waay. Ra-iisul wasaaraha Farmaajo khiyaanadiisu arkay, Farmaajaa gabadha dilay, bababababa, Faad Yaasiinaa dilay, bababa. Haye, waayahay, wada waxaad ka heshaan waxba yaa layga siin. Allahod beer ku dhiman. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in maanta afkii ra-iisul wasaaraha lagu ammaanay lagu cayo, la yidhahdo ra-iisul wasaaraha waa tuug, ra-iisul wasaaraha markuu Qadar tegay ayuu isbedelay, ra-iisul wasaaraha ballamuu noo galay, ra-iisul wasaaraha ballamaduu ka baxay. Midda kale waxayba keeneenba, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midaan waa midii ugu xumeyd, foolxumana ka dhicleed. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer aniga musharax xildhibaanana, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa aan kaala hadlaya aan kuu sheegayana qaado. Waxay tahay aniga musharax xildhibaanana, mucaaradna waanahay. Bal halkaas ku qoro warqad. Aniga musharaxaan ahay xildhibaan, mucaaradna waanahay. Waaye ninkaan igu qabiilka ah ee in adeerkay ah ee isagana tartamaya, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan xaq u leeyahay inaan idhaahdo walaalow waa tartamanaa, adna kursigaa u socota, adna kursigaa rabaa, walaalow macaano waa tartamanaa, kheyr Allah ku siiyo, soo dhowow inaan idhaahdo. Maaha inaan idhaahdo miidiya inaan la imaado aan idhaahdo hob. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hob 123 kursiga ha, bal warkayga si fiican u dhegeyso. 123 kursiga ah waa la boobayaa, waa la dhacayaa, Farmaajaa dhacaya. Beeshayda aniga kursiga way ka hadashay, beeshayda dhowr maray sheegtay. Beesh bar xaggee ka shaqaysaa? Huis ninka ila tartamaya Mareexaan miya? Maya. Yaa waa ninka ila tartamaya? Ogaadeen miya? Maya. Yaa waa ninka ila tartamaya? Majeerteen miya? Maya. Yaa waa ninka ila tartamaya? Abgaal miya? Maya. Yaa waa ninka ila tartamaya? Murursado miya? Bal fiir adig, yaa waa ninka aniga ila tartamaya? Waa in adeerkay, xaquuna u leeyahay. Gabadhan waa in adeertay, xaqay u leedahay, kursigay rabtaa, shanteen waa tartamana. Laakiin in la yidhaahdo midowga musharaxiinta waxay ka hadleen hob kursiga hob oo sumadiisa ay tahay 123, dowladda dhece, xagay ka shaqaysaa? Adeer tartan nin kula tartamaya waa in adeerkaay. Adeer ninka hadduu dowladda taageersan yahay Oo madaxweyne Farmaajo taageersan yahay ama dowladnimo uu taageersan yahay oo adigana mucaarad tahay, inaad afka xumbo ka keento maaha. Afka inaad xumbo ka keento maaha, adeer. Ninka raggaa waa in adeerkaa la tartan maaha, ninka Mareexaan maaha, adeer. Ninka ha bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ninku ma Abgaal maaha, ninku Murursado maaha, Ogaadeen maaha, dadka cadcadkaa maaha, Jareer maaha. Nin in adeerkee waa ninkii la tartamay iyo gabar in adeertee. Xaqayna u leeyihin inay tartamaan. Cid walba ha fangarayso, cid walba ha taageeraan, dowladda ha taageeraan, muwaadin ha ahaado. Adeer, aniga xaqaan u leeyahay kursiga in uu abin ahaado, laakiin inaa idhaahdo aniga beeshaydii, aniga beeshaydii ee kursiga way ka hadashay, beeshayda, beesha adig ku siin karta. Aniga hadda ninkan odayaal wataa, gabadhan odayaal wadataa, beesha kursiga bixinaysa yaa waay? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Beesha kursiga bixinaysa yaa waay, adeer? Adeer, dadku waa dad badan yihiin. Adeer, anigu 20 odayaan wato, hebelna 20 kale u wato, gabadhaana ay 20 kale wadato, wiilkaan uu 20 kale wato, beeshay ka wada tirsan yihiin. Cid diidi karta mala. Aniga ugaaskii beeshayda inaan tuu ku timaado, aan Ugaas kale aniga samaysto, adeer, macquul gele maaha. Kursiga hana loo xiro, dowladda kursiga boobaysaa. Adeer, kursi la xiraayo ma jiro, kursi cid loo xirayo ma jiro. Adeer, waa tartamaysiin, tartama. Haddii muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii uu u istaago inuu xildhibaan noqdo, in la yidhaahdo baalkii ii sheeg, kursiga waa la boobaya, kursiga la boobaya yaa waay, adeer? Dadkaa qaldinina waa 30 sana dalkan kusoo wadeen been iyo naxli iyo tuugnimo. Adeer, dadka ka daaya, aan inin nasteexeeyo, dadka ka daaya beenta iyo naxliga. Wax badanaad dadka been u sheegteen. Adeer, aniga beesha aan ka dhashay, odayaasha aniga aan keensado, aan rabo lacagta inaan siiyo, isagana odayaal kale u keensanaya, lacaguu siisanaya. Daad si malisaad ciddii labadeena kursi kusoo baxas ayaa waqtigii qofku Ilaah u qora ayaa maray. Laakiin inaa idhaahdo kursiga waa la boobayaa, bada waa la boobaya kursiga, hoob kursiga, hoob kursiga, ma mucaarada kursi kuu celin kara? Ma kuu celin karaan, adeer. Adeer, kuraasta shacabka Soomaaliyeed, warkayga si fiican u dhegeyso, kursiga shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka dhexeeyaa bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka ee heer federaalan ka hadlayaan, heer maamul goboleed ma ku dhihin. Af Soomaaliga baro, waxa aan ka hadlayan dhegeyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal intaba waxay isku raaceen inaan kuraasta cid bini aadan loo xiri karin. Kursiga hebel loo xiray ma jiro. Waa awoodaa Farmaajo inuu yidhahdo kow, labo, saddex, afar, kursigooda hala xiro, waa awoodaa. Laakiin waa nin ishubee, kama dab wareego kuraas la xiray iyo xildhibaan lacag la siiyo. Farmaajo kuma mashquul. Farmaajo haddii uu lacag ku bixinayo, Muuse Suudina ma soo bixin, Cabdi Xaashina ma soo bixin. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, saddexda wallaahi inuu ka taqallus karo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo damiir Soomaalnimo ay ku jirto inuu fiidooga share gareeyo. Waxaan ka codsanaya fiidooga share gareeya, please. Midooda mooryaanta naflacaariga, midooda mooryaanta naflacaariga, wallahi waa runtiis, waa naflacaari. Adeer, aniga ninaa ila tartamaya, warkayga si fiican u dhegeyso. Muwaadin Soomaaliyeeda ila tartamaya kursiga, waxaa ila tartamaya in adeerkay. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax gartaan, waxna fahmaan. Waa idin ka codsanaya waxyaabaha socda inaa fahantiin. Waxaa la soo qorayaa Facebook ya wuxuu noqdaba in kursiga laga daafacdo. Midooda musharaxiinta shiraa u socda, waxay leeyihiin midooda musharaxiinta maa kursi kuu badbaadi kara? Kuma badbaadi karaan, adeer. Raganimo haddaa qabto, tag tartan. Raganimo haddaa qabto, adeer, tartan. Waad ogeed Muuse Suudi kursigu ka soo baxay, shan ninaa la tartan. Waad ogeed inuu salaadii isagoo ku jira xataa dhegaysanaya, waad ogeed, markhaatiyaa ka hayd. Farmaajona weligiis ma faragelin, weligiis Farmaajo ma faragelin kursi iyo doorasho. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkaan hadda socda inuu curyaan yahay waa loo jeedaa, adeer. Doorashada dalka socota noocay tahana waa loo jeedaa, cid walba waa dareemi kartaa. Farmaajo shaqo kuma leh kursi, kama daba ordo, xildhibaan ma daba dhego, kalsooni shacab ayuu haystaa. Qofka mar hadduu kalsooni shacab haysto, xildhibaanka yaa waay? Shacab yuu matalaa shacabka Soomaaliya. Waa intaas keliya. Farmaajo ha ka sugin inuu xildhibaan lacag ku bixiyo, Farmaajo ha ka sugin inuu kursi xirto, ha ka sugin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Suudina ma soo bixin, Cabdi Xaashina ma soo bixin. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay.
Keliya ani haddii la xil saari lahaa, lacag lii dhiibi lahaa, waa ka takhalusi lahaa. Ha baroorkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin madaxweynaha kuma bixiya lacaga, lacagta wuxuu ku bixiyaa agoontii masaakiinta ku bixiya. Waxay maraysaa in la cabsado oo la yidha warniyow tartan tartan, inaad tartanto sharafa xataa kugu jirto oo lagaa guulaysto, midda dambaad guulaysanaysaa. Raganimo qofka inuu tartamo, laakiin inuu yidhaahdo kursiga aniga beeshayda, beel kursi kuu xiri karta male adeer. Kursiga cid bini aadana oo loo xiri karaa haba yaraatee ma jirto. Waa la tartamayaa, cid walbaa tartamasa, gabaraa tartamee, aabbaa tartamaaya, hooyaa tartamee. Kursigan waa open. Kursiga hob lambarkiisa uu yahay 123, halee xiro aniga. Midowga musharaxiinta ka hadlay, midowga musharaxiinta maa ku siin kara adiga? Kuma siin karaan adeer. Farmaajaa ku siin karin adeer. Goobtaa tegaya waa tartamay. Galmudug wax ka dhacay waad ogeed, Koonfur Galbeed wax ka dhacay waad ogeed, gobolka Banaadir wixii ka dhacay waad ogeed, ee Somaliland, Hirshabeelle. Annaga Puntland iyo Jubbaland ka hadli mayno. Meelaha boobka dadka lagu sameynayo ee xaqdarrada, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Dani iyo Axmedow waxay sameynayaan Ilaahay waa la roginaya, Ilaahay waa la gedinaya, Farmaajona codka siinaya. Ma u malaynayo adeer aqoon ugu filnaan doorashooyinka uu leeyahay dalka. Waxaan goobjoog ahaa doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doorto. Hal xildhibaan lacag uu siiyo Farmaajo mehin markuu dalka imaanay. Waxaa la bixiyey oo ballanqaad la bixiyey oo wasiir loo ballanqaaday oo proof loo ballanqaaday oo $120,000 la siiyey. Allah igu cadaabo haddaan been sheego, Allah aniga igu cadaabo haddaan been sheego. 120 nin, sorry, 220 xildhibaan ayaa waxaa la siiyey $120,000. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aawe codkiyay siiyeen? Farmaajoy siiyeen. Farmaajo isagoo shilin bixinaa la doortay, maantana isagoo wax qabtay ayaa la dooranaya. Shalay lacag maa lagu doortay Farmaajo? Waa maya. Maanta waxaa lagu dooranayaa lacag lagu dooranaya, waxqabad ayaa lagu dooranaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa isku kalsoon yahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa isku kalsoon yahay Farmaajo, waa isku kalsoon yahay. Dad cabsooda ama nin jareeya maaha. Hadda ka horaan waxaan isweydiinay anakoo dhalinyaro ah, markaasaan waxaan nirnay Muuse Soodina waa soo baxay, Cabdi Xaashina waa soo baxay, madaxweyne Farmaajona awood ayuu leeyahy uu ku hor istaagi karo. Intayniiba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan isku raacnay inuu ninkan kalsooni shacab haysto, inuu isku kalsoon yahay, Ilaahayna aaminsan yahay, kursigaana waktigu uu qoran yahay. Farmaajo cid bini aadan u ballan qaadi karta, anigan uma ballan qaadi karo. Kursigaan inuu ku fadhiyo waxay ka qoran tahay xaq Ilaahay ayay ka qoran tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kursigaan inuu sii fadhiyo iyo inuu hadda ku eg yahay xag Ilaahay ka qoran tahay, laakiin annaku Ilaahan baryo weydiisan inuu noo sii joogo. Ilaahay ayaa ku celin kara. Wuxuu aaminsan yahay Ilaahay inuu kursigaan keenay, uusan ku imaan lacag iyo qabiil, welina Ilaahay uu weli nool yahay uuna codka siinay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meesha ay joogaan, dal iyo dibadba, inaan u caddeeyo nimankii shalay ra-iisul wasaare Rooble ammaanayay. Alla maxaan ogaa, alla maxaan ogaa, alla maxaan ogaa. Hadda ka horna waa iri, waa maqasheen oo malaynaa, afkan ra-iisul wasaaraha lagu ammaanayo ama berita lagu caaya. Yaa ra-iisul wasaarihii la yidhahdo waa tug. Ra-iisul wasaarihii Qadar maalintuu tagaa ugu dambeysay ballanqaadidii uu nala galay. Alla midooga sharciinta, midooga khiyaanada, mooryaanta, alla maxay ceeb dhiiqa lagu kula fadhiyaan. Waxay ku leeyihin Rooble waxaa noogu dambeysay markuu Qadar tegey. War ma qosli karo, wallahi, wallahi ma qosli karo. Nimankii dhan waxay taagiin ra-iisul wasaaraha waxaa noogu dambeysay maalintuu Qadar tegey. Mid walba uu soo qoro, Cabdiraxmaan Xaashkir wuxuu yidhi, hebel Daahir wuxuu yidhi, Sheekh Shariif wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi, hablaayo waxay tiri. Qoraalkoodii sheergareynaya, qoraalkii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheergareynaya. Bal Ilaaha inuu ku dhaariyo intaa kaatusaa. Bal wuxuu yidhi day, bal Ilaaha inuu ku dhaariyo, bal ninkan wuxuu qorayo fiiriye. Hal mar dhegihin iyo amaahiya, bal dhegihin, bal dhegihiina iyo amaahiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin.
Wuxuu yidhi ma sheergaraynaysiin, ma sheergaraynaysiin. Adeer, maanta farxaddeeda wallahi lama qiyaasi karo, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Wuxuu yidhi Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa lagu aaminay, ha, ra-iisul wasaare waa lagu aaminay, isaguna ballan qaad in uu qabanayo doorasho xalaal ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu shacabka u ballan qaaday. Shacabka yaa waay? Shacabka yaa waay? Anaga ma ra-iisul wasaare wax noo ballan qaaday? Meeshaa dhegeysa, muxuu yidhi? Waa war, waa ka soo guuri gurigii, waa ka soo guuri. Baalkii alwaaxuuna ku rakibnaa waa laga furay. Sawirkii madaxweynaha waa soo celinaya, isagoo weynan keenaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waa ii dulqaata. Wuxuu yidhi shacab u ballan qaaday inuu kiiskii Ikraan Tahliil cadaalad u raadinayo. Wuxuu guddi u saaray dhalinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidiintoodii aysan war iyo wacaal ka helin. Doorashadii waa taasi, iyadoo odayaashii iyo ergooyinkii la aqoon, musharaxiintii isdiiwaan gelisay, raggii eedda Ikraan loo haystay waa taa la beri yeelay. Waa markii isheeg, maxaa la yidhaahdaa, Buulo Kabey. Waxaa dhan Buulo Kabey ka keenay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cabdullaahi Buulo Kabey ayaa ka keenay. Oo fiiri koolkaas, fiiri. Bal warkeyga si fiican u dhegeys, bal warkeyga si fiican u dhegeys. Wallahi waa yaab, wallahi waa odaga taagan yahay. Waa soo wadaa. Qadar markuu tegay noogu dambeysay, Qadar marka uu tegey ayaa noogu dambeysay. Odaga taagan yahay, odaga isagoo nala jooga awgeed safar uu aaday, shaki badan abuuray. Nimankan waa wareereen, nimankan waa wareereen, dadkiina waa naceen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Nimankan waa wareereen, dadkiina iisoo dhiib, dadkiina waa naceen. Allahooda beer ku dhiman, Allahooda beer ku dhiman. Dadkiina waa naceen. Allah yiri, bar Buulo Kaba igee, Buulo Kaba igee. Wuxuu yidhi, iga raalli ahaada, fartiisa inaan weyneeye noqonay, screenshot ka qaaday, iga raalli ahaada. Raggii eedda Ikraan loo haystay waa taa la beri yeelay. Wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaa warkoodii iska daay. Waxa oo idil waxay dhaceen, dhegeysaad, waxaasoo idil waxay dhaceen kadib safar shaki dheliyey ee uu ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ku tegey. Waxaa kaloo ogeyn in Rooble uu qayb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo. Maxaa yeelay cabsi ayaa ku jirta in AMISOM dalka laga saaro, cabsi ayaa ku jirta. Wala saaxiibkii waa ka saaxiibka, fiiriyaadi. Allahu akbar ya Abdiraxmaan Cabdishakuur, aynii soo dhaweeyey, saasoo ku fahmasiine. Odaygii waa isku dhex yaacay, odaygii waa isku dhex yaacay. Wuxuu kala garan waayey eedda ra-iisul wasaaraha iyo AMISOM uu kala garan waayey. AMISOM inay dalka joogto wuxuu ku leeyahay waxa oo idil waxay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyey ee uu ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ku tegey. Waxaa kaloo ogeyn in ra-iisul wasaaraha uu qeyb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo. Ma AMISOMaa dalka iska leh? Ma AMISOMaa dalka? AMISOM maraa dalkii mooryaan iyo tuugo ee heshay ayay timi dalka oo heeshii laga rabana way gaartay. Ciidamo waxaa loo diraa, ciidamada waxaa loo diraa, baruuriyay, si fiican u dhegeyso, nabad ilaalin, nabad ilaalin, inay nabadda ilaaliyaan. AMISOM nabadda inay ilaaliyaana loo keenay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay ilaaliyaan looma keenin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi terminaal qaas ah ee garoonka Aadan Cadde ku yaala ay diyaaradaha gaarka ah ee Qatar iyo Eritrea ka yimaada ka soo degaan. Ujeedka ugu dambeeya uu yahay in Shabaab dalka loo gacan geliyo mar kale. Dhegeys, odag waa isku dhex yaacay, wuxuu kala garan la'yahay biis iyo qabiil uu kala garan la'yahay, nabadda iyo qabiilka. Ciidamada AMISOM waxay u yimaadeen nabad ilaaliyaal, maaha Soomaali, maaha ciidanka Soomaaliyeedna, maaha kuwa qalabka sida ee dowladdana ma aha. Waqtigoodana way baxayaan.
Dowladdeenna waa ku kalsoonnahay, ciidankeenna waa ku kalsoonnahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaaraha hadduu gartay in dhiiqa lugaha loo geliyey, fiiri, maqaldame waa Ilaahay, maqaldame waa Ilaahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, maqaldame waa Ilaahay. Haddii ii sheeg oo maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay uu gartay in dalkan iyo dadkaba uu ku aamino madaxweyne Soomaaliyeed oo daacada, hadduu Ilaahay gartay in dalkan uu badbaadiyey, uu u dhiibay madax aqoon iyo cilmi leh, hadduu Ilaahay u dhiibay madaxweyne garasho leh dalkan, in maanta ra-iisul wasaaraheennii shalay afkii lagu ammaanayo in haddana lagu caayo, aadaan ugu xumahay. Ra-iisul wasaare, raaligelinaan kaaga bixina anoo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlay guud ahaan dal iyo dibadba, dal iyo dibadba, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliya, ra-iisul wasaare, raaligelinaan kaa siiyey gafkii laguu geystay oo mucaaradku ay kuu geysteen. Warkayga si fiican u dhegeysto, warkayga si fiican u dhegeysto. Dalkan jaajuusiin AMISOM inay iska joogta raba, kuwa dalkan raba inay dhiiqo dadka lugaha u geliyaan, kuwa raba in ay dadka iyo dalkaba ay badbaadiyaan. Galab wanaagsan, haba macanta, galab wanaagsan. Adeer, dalkeenna dowlad awood leh, madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, madaxweyne qabiil aan ahayn, madaxweyne tuug aan xaggee lagu hela? Warniyo Soomaali, maalina maalma ahayn aad ka fakeri doontiin, maalin aan maalma ahayn ayaad ka fakeri doontiin oo aad arki doontiin waxyaabaha xunxunka ee qabiilkii quranka. Wallaahi lama helo, oo bilaahi lama helo, oo tallaahi lama helo madaxweyne dulqaad badan, naxariis badan, daacada, kalsooni leh, dalka jecel, musuqmaasuq aanan aqoonin, wax dhicid aanan aqoonin. Ilaahay dadka dhifdhif ayaa loo siiyey heybadaas, dhifdhif dadkay ku dhex jiraan mataqaanin. 100 qofood haddii meel layskugu keeno, qofaad ninkaasoo kale ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale, 100 qofood markii meel layskugu keeno qofa ah, laakiin ma moogid ad. Markaa ninkaas taa la hadasho uu ku yidhahdo anu waa fiicanay, markaa feer ku dhufato uu isku dhin raalli uu feer kugu celiyo, waxaa leedahay kan dulqaadkaa ku yar soo socotay. Markaad 50 maray waxaa leedahay bis waa daalay, mar xagga aad, mar xagga aad, mar lagu tusayo. Qofkaas waa qofuu Ilaahay sameeyey, waa qofuu Ilaahay ummad la dulliyey, la dhibaateeyey, hantidoodii la dhacay, carruurtoodii la kufsaday, shaqala-aanay lagu riday, hantidoodii la boobay. Waa dal uu Ilaahay u keeno. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waa dal uu Ilaahay u keeno qof dhif, madaxweyne daacada, madaxweyne maskiina, madaxweyne musuqmaasuq aan aqoon, madaxweyne tuugaan ahayn, madaxweyne ka ilaaliyey ehel iyo qaraabo iyo dadweyneba hantidii shacabka Soomaaliyeed. Waan ognahay, indhahaan iska tiri mayno in guryo la dhistay, dahab la samaystay, waddamo kale, Uganda iyo Kenya iyo Turki iyo in kambaniyaal laga samaystay lacagtii ummadda Soomaaliyeed, laakiin lagu waari maayo. Ilaahay in hooyadaas masaakiintaa 3000, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ooynaysaa. Suuqyada magaalada Muqdisho haddaad marto, dadka lacagaha laga qaaday. Waxyaabahan raba inaan madaxweynaha kala hadlo haddaan la kulmo ayay ka mid tahay inaan iraado: madaxweyne, gaari gacmada dadka haysta, dadka dhulka wax ku gadaya, dadka masaakiinta aan waxba haysan iyo canshuur laga qaaday. Canshuurta laga qaado dukaanada, baqaarada iyo meelaha waaweyn ee kambaniyaasha. Waxay ahayd markii hooyo masaakiina suuqa degmada Xamarweyne, dowladdii dowladdan ka horreysay, 3000 oo shilin Soomaaliya ma haya tiri. Kaasuu yiri: ey ma maqle, ma hayo, ma hayo, kuu soo noqona. Uu ka tegey. Haddana mar kaluu soo maray. Markaas haddana waxaa lagu yiri lacagtii weli. Markaas tiri: hooyo, waxba ma gedin, xaggee ka keena? Hooyo, waxba ma gedin, xaggee ka keena? Waa u soo noqday. Bal warkayga si fiican u dhegey. Saacaddaan fiirinaa, raalli ahaad. Saacaddii aan ku balannay waa dhaafaa umalaynaya iyo bar waa dhaaf walaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la soo noqday, waxay tiri: hooyo, waxba ma gedin, taleefkayga waa kan, EVC-gan kuu furaa, fiiri.
Wax lacaga ma haysaan maanta u yimid ilaa duurkii cidna wax may gadan, sababtoo cidna wax ka gadan may. Qof walba dukaankaasi weynu aada. Iyadana intaan yartaa oo yaanyadaa iyo liinta madaxa xabad looga dhufta, waan laga tegey. Dadkii waxaa la yidhi wallahi ciddaan bixina saasa canshuur loogu dilaa, waa 3000 oo shilin Soomaaliya. Aada uga xumahay. Insha Allah dalkeena Allaha noo hagaajiyo, dowlad fiicanaa noo joogta. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare raalli ahow, mucaaradkan ku ceenaya annaga kuu joogna. Ra-iisul wasaare shaqo fiican ayaad haysaa, madaxweynahaaga daacad ula shaqeeya, dadkaaga daacad ula shaqeeya, doorashada dalkan noo qabo. Ra-iisul wasaare taariikhda ku xusee, ra-iisul wasaare taariikhda ku xusee, garabkaaga maanta laga bilaabo ra-iisul wasaarahan taageersana. Ha barorgeyga si fiican u dhegeyso. Cabdiraxmaan Camshakuur yaan u sheegaya, ra-iisul wasaarahan taageersana inaad arkay soomaa, maanta laga bilaabo isagaan taageersana. Haha, bal wargeyga si fiican u dhegeyso. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa inaan YouTube-ka meeshaan saaran subscribe ay ii saartiin, please. Yaa saaree saaro. Ugu yaraan waxaa igu jirta 200 oo qofood iima saarin. In yaroo dhifo Bishaare iyo waa ujeedaa iyo Kaafise iyo Qabaratay iyo Axmed iyo Boqorka iyo kulli waa inii wada jeeda, laakiin dad badanoo meeshaan iigu jira subscribe iima saarin. Rooblow, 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 Allah ku xafido. Rooblow, Allah ku xafido. Maanta haddii mucaaradkii ay ku ceynayaan, wallahi billahi taala waa diyo gadoon. Shalayna kuula socotumaay, xafiiskaaga inta yimaadaana sawiro kula gelgelay, afkaa ku ammaanaysa, ma lagu caayo qof. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaarahayga waa nabadii nolol. Ra-iisul wasaarahayga nabadii nolol waa isaga madaxweynaha waa heshiiyeen. Aniga madaxweynahayga ciddii la dagaalale kasoo horjeeda maaha, ciddii madaxweynaha la jirta mucaarad haddaa isku nahay xataa saaxiibahana. Ha barorkayga si fiican u dhegeyso. Thank you boqorkayga, thank you. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimadaa naga badan. Mar kale Farmaajo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, baddii waa la soo celiyey, madaxweyne Farmaajo waa soo noqonayaa, dadku waa barwaaqaysanayaan, nimcay gaarayaan, horaa loo soconaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Milyuun waa saaray tiri, thank you. Magaca kale igu qoran, thank you Milyuun. Yaa kale asxaabi fasaxano miskiinkan YouTube-kan oo lacagta yartaa ka helo ha ka xasilin ee subscribe u saara. Aniga dhinac dadaa inikeen ma haysta. Anigu qabiil iyo qurun iyo tuug halkaasaan iska dhig. Dowladnimada iyo qarannimada iga badan. Magacyo badan kulaha, waa mahadsan tahay asxaabay. Waa soo gebagabaynaya, please waxaan ka codsanayaa labadiina boqolle ii saar bis, cid kale kama rabto. Xalayaan kuu saaro uu yidhi saka xish. Tankiyo walaalkay macaani, tankiyo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Haddaad aragto nin horumar gaaray, dadaa gaarsiiyey. Aniga waxaan rabaa inaan ku faanaa iraado taageerayaasheeda, maxaa yeelay waa kala doortay qabiil iyo qurunaan kala doortay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Shaka waa ii sheegtay, thank you. Waxaan sugaa waa subscribe bis keliya, subscribe bis waxaan sugaa. Wuxuu yidhi magaca hee. Thank you Cali, thank you abti. Bishaare Khalifa ugu jeedaa, maroraan ku arkaan halkaasaan ka sawirka ugu jeeda, sawirka kuu saarana aqaanaa. Thank you, thank you, waa mahadsanta. Xamar nimciyo barwaaqan ku jiraa. Thank you. Shaki waa yaqaanaa, xataa gambaleelka waa furtuu yidhi. Thank you. Maxaa waaye haddaad subscribe saarto aad gambaleelka furan, muuqaal maba arkaysid. Thank you, thank you Xasan, thank you, thank you. Bishaare Khaliif, thank you walaashay macaanta. Maxamed Yare, thank you. Ha weli dad badan oo mucaarada igu xiran, dad badan oo mucaarada igu xiran.
Hana Cali, thank you abay macanta, thank you. Waa oga ma ka hadlaya dadka hore iigu saaray, dadka cusubaan la hadlaya. War waa mucaarada iga buuxaniya, waaba i daawadaan, ma shaqa iga dhigteenba. Waa kuu jeedaa, waa dareemi karaa xildhibaanada u socotaa. Bishaare Khaliif waxaana dadka oo Farmaajo codka siinaya kamid tahay. Waa oga inaa mashquulsho, xildhibaan ku mashquulsan tahay. Bishaare Khaliif ummadeena maaha. Bishaare Khaliif Cali, thank you. Saaridda lacag maaha, waa horteed. Bishaaro noo saara, lacag maahe, subscribe-ka lacag maaha. Waxaan rabaa doorashada ka hor inaan 100,000 gaaro. Mana socotiin, wallahi ma socotiin. Awal waxaan isdhahayay life walba aad gasho haddaan 300 ka hesho oo maalintii laba muuqaalaad duubta, 600, maalin walba 600 ku dhufo adiga bishi. Doorashada inta madaxweyne Farmaajo ah la dooran, waxaan rabaa anigoo 100,000 oo subscribe gaaray doorashada madaxweyne Cali Masaarkana leefkaaga tabinaya, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waan islaamay. Hodan waa kuu jeedaa, haba macanta waa kuu jeedaa, halkaasaan kaaga jeeday. Dad badana halkaas uga jeeda, dad badan halkaas uga jeeda. Thank you, thank you. Calaykum assalaam. Insha Allah hadduu Ilaah waa waxaan rajaynaynaba, waa waxaan rajaynaynaba, insha Allah, insha Allah. Awli waa intaa ininka inay haysto waa gaaraya niyo. Laakiin midaan la yaabo hadda, haddaan weerar qaadno, weerar haddaan qaadno oo aan dislike dadka ku bilowno, wargeysi fiican dhegeysi, oo dislike aan ku bilowno, 95,000 oo qof ayaa dislike saaray. Aniga YouTube-ka intaad ii qaadiin, muu qof walba yiraahdo war YouTube-kan ku qabo, ku qabo, ku qabo, oo hal maalin aad yar Masar joogo Carab ayaa dadka wuxuu caawinaya Soomaalida iyo qaxootiga iyo wax dhan oo caawinaya. Isinka Ilaahay 1 billion uu ka helay, $1 billion ayuu ka helay one day. Wargeysi fiican dhegeysi, 1 billion uu ka helay. Waa Carab, waana cunug yaroo dhalinyara qaxootiga Yamuun. Waa la yaabay, dadkii dhan waa yaabay. War 1 milyan maad heshaa lii baalkan? One day waa lagu taajiri karaa, 2 days waa lagu taajiri karaa, bil waa lagu taajiri karaa, sanad waa lagu taajiri karaa, laakiin waxay ku xiran tahay dadka aad haysato. Anay hal mar intaad nabadii nolol YouTube-kan qaadiin meeshaanu yaallaayi, qof walba waajib ha saarto, ha yidhahda ha saaro, weerar ha lagu qaado, weerar ha lagu qaado. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ha yidhahdo weerar ha lagu qaado, wallahi inaan been kuu sheegin. Ha yidhahdo weerar ha lagu qaado. Waxaan rabaa labadiina 100. Muxuu yidhi? Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay, Allah ku sharf, thank you. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya meel walba ay joogtiin, thank you Safiya, thank you. Marka qaada, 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 geeye, qaada, geeye, meel walba geeye, share gareeye. Qof walba ha yidhahdo warsaar groupkaaga. Haddaad tirahda saar, wasaar, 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 waa la gaarayaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guuliga gobonimo, insha Allah u kala kiciyo ogaaska. Thank you, thank you. Waan salaamaya asxaabay. Waxaan rabaa qof walba oo Facebook leh inuu ii saaro. Oo ayaan dhaweyd gabdho iyo wiilalaa go-aan ku gaaray, wallaahi 1000 ka badanay keeneen, maasha Allah. Waa inaan u mahad celiyo, Allah sharfo. Sidaasoo kalean rabaa, maxaa yeelay waa arkaa live-ka markaan ka baxo, waa arkaa inta qofoodoo saartay. Marka waxaan ka codsanayaa, please and please, qof walba Facebookis ha dhigo, Messengerada, WhatsAppka dadka ugu diro, gruubyada nabadii nolol oo badana ku jirtiine u dira. Waxaan ka codsanayaa doorashada ka hor waxaan rabaa inaan 100 ka xiro hadduu Ilaahay. Dadaa 900 sii maray si fiican u dhegeyso, oo aan taageero haysan oo ay dadku iskaga saarayaan. Marka insha Allah annaga dowladnimadan waxaan ku raadinaynaa daba gabar dabadeed iyo muusig iyo waxba ku raadimayno.
Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, kheyr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.